Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray qalabka lagu diiwaan gelinayo codbixiyayaasha iyo sidoo kale macallimiintii tababari lahayd shaqaalaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixinta oo ka bilaabmaysa 28-ka bishan guud ahaan deegaanada Somaliland.
Raxmaani raxiim. Saaka oo bishu tahay 19-ka bisha Disembar, waxaa si aad arkaysaan la rarayaa dhammaan agabkii loogu talagalay diiwaangelinta muwaadiniinta oo ka soconaysa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agabkan la raraya waa agabkii goobaha ee loogu talagalay in dadka lagu diiwaangeliyo. Waxaa hadda baxaya qalabkii diiwaangelinta ee gobolada Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo dhammaan goobaha dibadda ka ah magaalada Hargeysa. Agabkan waxaa loogu talagalay inay goobaha ka howlgalaan 28-ka bisha Disembar oo dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland si isku mid ah ay uga bilaabmi doonto diiwaangelintu. Sidaa maanta aad arkaysaan agabkii wuu kala wada baxay. Waxaa kale oo iyagana anba baxay maanta oo tababarkii u dhammaaday macallimiintii tababarayey shaqaalaha goobaha oo iyaguna maalmaha soo socda ka wadi doona dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland tababarkii loogu talagalay shaqaalaha ka howlgelaya goobaha. Sidaa ayaa diyaargarowgii komishinku si wanaagsan u socdaa.
23-ka degmo iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si toosa uga bilaaban doona diiwaangelintii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii qaangaadhay, kuwii hore aan isu diiwaangelin iyo kuwii mataqaanaa waraaqaha haystayba. Sidaa darteed waxaanu bulshaweynta guud ahaan reer Somaliland ugu baaqaynaa inay diiwaangelintaasi inoogu qabsanto si sharaf badan, gobollada iyo degmooyinkuna ay soo dhoweeyaan shaqaalaha komishanka, dhammaan bulshaweyntuna ay ka qayb gasho diiwaangelinta. Sidaas arrintaasi inoogu socotaa, si wanaagsan bay halka uga soo wada anbabaxayaan, si wanaagsan baa la rabaa inaynu diiwaangelinta aynu uga wada qayb.
Waa Cabdiraxmaan Saaq, telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.